Aabba qarankii waxaan ka hayaa oday dhaqdhaqaaqii NFD u dagaalami jiray oo Deeqoo Macallin la yidhaha, Deeqoo Macallin Sambuul, oo nin qiimo badan ahaa oo dhaqdhaqaaqii NFD la odhan jiray, waxaa la National Forum for Democracy, NFD, ninkii shuftada loo bixiyey ee lala xidhay Jomo Kenyatta, dhaqdhaqaaqii la odhan jiray Mau Mauga la odhan jiray, Mungiki baa ka dambeysay. Yaa marka uu la hadlayo barnaamij la har noolaato, wuxuu aaba qarankii mi, qarankii mi. Markaad yaabtee waxaad arki jirtay iyo wixii quruxda badnaa iyo wixii wanaagsanaaba wax aad arkiba weydo, waad anfariiraysaa. Dabeedna waxaa kugu soo dhacaya aabba qarankii mi. Waxaan la yaabanahay qoom Ilaahay abuurtay oo weerar afarta boonijab lagaga soo qaaday oo muxiid ah oo la doon surrounded ah, surrounded community ama surrounded government, dowlad la hareereeyey oo loo hub urursaday oo sharq wal garab lagaga soo duulay oo hubkii u dambe, noocii u dambeeyey iyo dabaabaadkii iyo staff college-ka akademiyadii u dambeeyey, hubka dagaalka casriga ah noocyadii u dambeeyey lagu wado, oo goboladeeda qaybo kamida lagu qaatay oo lagu haysto oo iminka dowlada laga dhisayo, yaa buugaag inooga sheekeynayo habeen walba. Barkhad Batuun iyo Xirsi yaa waxay inoo taagan yihiin waaraa gaadhi labada ku gubadkan gubi doono, biciidka daaqi doona, waxa yar sidaa u dhali doonto, bahashan kisaa uga jeexi doono. Naadigaa dhalayaa dhal, naadigaa dhalay. Midgaan baa naagtiisii ku dilaa layidhi, nin midgaana, adigaa dhalayee dhan, war adigaa ganayee dhan bay tiri, adigaa dhan, adigaa dhalayee dhan buu ku yiri. Waxaan arladaba oolin, adigaa dhalay, adigaa dhalaya eh, midgaantiisii abbaantiisii buu ku leeyahy. Markaasay war adigaa ganaya, adigaa ganaya eh, adigu dhan. Iminka waxaynu maraynaa quudaan jirin qoryo u guro, quudaan jirinba qoryo u guro. Habeen walba waa buug, waa buuggii Caasha Kaneeco laga qoray, waa buuggii heblo laga qoray, waa buuggii heblo kale laga qoray, waa oohin yar oo taagan, waa TikTok, waa reer hebel baanu nahay iyo qabiil iyo xisbi baanu nahay oo qole hublaanu nahay oo gaar baanu u shiray. Xisbina waa la sheeganaya. War maxaa xisbiya inooga dara? Waa bahashii sideedii oo iska qaawan oo aan laba suu qaboojinaynin oo aan xitaa biyo laynagaga daraynin oo sideedii la isugu dhiibaya. Saaqow, SNM-ta Koonfureed jabhad jiri jirtay bay ahayd oo nin Cabdikaruur la odhan jiray iyo raggeedii waa nool yihiin, qaarna way dhinteen, Ilaahay lahaabaa qaatay. Kuwa maxaa is iyaga taariikh maxaa looga qori waayey? Ila rag badan oo aan Isaaq ahayn oo SNM-ta ahaabaa jiray, maxaa kuwa buugaag looga qori waayey? Nin Siciidin Dhoole layahunba meelaha noo soo taagtaan oo tirahda Siciidin Dhoole, Siciidin Dhoole 200,000 oo jeer buu isagoo dhalay Isaaqa waxay yihiin iyo waxaan ahaynba, waxay yihiin waxaan ahaynba ku sheegay. Maxaa idiin diiday iyagana inaa waxoodii ku sheegtaan, waxay ahaayeen ku sheegtaan? Garan mayna halkaa garocasha ku jirta. Buugaagtan yaryar ee laga soo qorayo nin miskiin ahoo maskaxdiisa soo maydaan arkay, nin Cibraan ahaa oo 200 oo heesood oo uu lahaa, nin dhega waaweyn oo Jibraal Bakor sheegtay oo la yidhaaho Futa Salaax, laba Salaax baa la bixiya, anigu Futa Salaax baan u aqaanaaye, ninka dhagaa dhaadheer ee oromka ah, sidaad arkaysa inuu orom yahay, 200 oo heesood oo uu leeyahay oo ka Mustafa Salaax iyo waxaa sheegtay mid la yidhaahdo Weersame, waa nin Cibraan ahoo reer Hargeysa ah oo isagoo meel xashiish ku dhex jira oo kala wareegsan baa lasoo wareystayo. Cabdikariin Cali Shaahba, Cabdikariin baa la Cabdikariin Cali waxa ah. Marka waa nin reer Burcaa. Dee waa la isberilqaystaa maskaxda, waa rag baa maala oo rag waa mind power iyo muscular power. Marka dadkii mind powerka ahaa ee arlada iska fadhfadhiyey ee aan wax kala qabanaynin ayaa buug buu diyaarinayaa oo hadda ninkaa qaada madhirgaanka wuu wadaya, wadaya, wadaya. Beri damba mid kuwa qolooyinkaa dee burjawaasiyiinta Xirsi ka mid yahay oo waxoogaa haysta oon meel lagu soo marin Iyuu ku odhanayaa buug baan diyaariyey. Buuggaasaa dabadeedna la odhanaya buugga PDF bal iigu soo dir, waan akhriyaya. Buuggii baa akhriyaya, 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 waxbuu dabadeedna adigu u magac baxso, imisaad iga siisanaysa, waa intaas kaasaa loo xafladaynaya. Buuggiina daabacaada yaroo degdega tii Cabdigahayra qasnadaha raatay wuxuunbaa ka soo quban yaa markiiba lagu dhufanaya. Dee walaacba male. Habeen walba markaa buug baynu ku jiraa, qarandhis iyo dhufaysi qodasho iyo dabaabaad samayso iyo adigu dhexdaada is aqoonso iyo wanaag samee iyo ummadaada israaci iyo khilaafaadka dhexdiina jira saara iyo waxaasi ma jiraan. Waa hebel baa madaxweyne hebel baa madaxweyne. Allah inooga meel yeelo waxaa la wado, Allah inooga meel yeelo barakadeeda iyo barwaaqadeedana. Ilaahay dee kulley nimco walbaaba nuqsaan bay leedahay baa layihi. Ilaahay nimcadaa nuqsaanteeda haynaga hayo. Kulley dalkii taarikooyin fara badanna waa laga soo sheegayaa, dad xukunna u ordaya oo masaa'ibana waa la sheegayaa, oo manaxayaal ah oo ku laaluush bixinaya oo ku lacaga bixinaya oo aan daalaynin oo maxishoodayaal ah oo sidaa un kaamaro isugu dhigaya oo waxay ku mashquulsan aan la garanayn. Waa la yaaban yahay, ummada waa yaabanta. Islaan waxaan maqli jiray siteyma noogto, siteydu ma daasho, siteyma noogto baan maqli jiray. Warmadaya dalka ha loo tudho, bugaagtaa beenta ha la qorayo ee habeenba meel lagu xafladaynayana dalka ha looga tudho. War dalka ha loo diyaariyo difaac, war dalka difaac ha loo diyaariyo, war mustaqbal dadka ha loo sameeyo, war wadooyin ha la samaysto, war dhufaysi ha la qoto, war tafaruqan iyo kala qaybsanaantan iyo waalidan iyo hebel baa sidana iyo hebel baa sidana ha laga baxo. War xisbiyadani haddaanay ina dhaqaynin aynu iskaba tuuro oo wixeenii iyo qabyaaladiini iyo waxaynu ku dabyo reer keennay aynu wixeenii galka iyo aynu kala soo baxno. Waalida waynu eedna. Waa la sii daadegay, hoos baa loo sii socdaa, hoos baa loo sii socdaa. War muxuu yidhi? Waa duni dagaalkii saddexaad loo diyaargaroobaya runtii. Ilaah baa og, ilaah og inaan been kuu sheegahay. Waa ninkaasi Cabdikhadar, waa nin bisil oo update. Dagaalkii saddexaad baa loo diyaargaroobayaa noocyadii u dambeeyey. Waxaana la leeyahay habeen walba haddana waxaa layna leeyahay buugar baa la qorayaa. Marka duni akhrisabaan, duni akhrisabaan inuu hugbada ku dhacay waa la arkaa. Soo ummadda Ilaahay gaal iyo muslim basoo kuwa arkay inuu hugbada ku dhacay dalkii. Maalintii ciidamada la shirqoolay la ina basaasay ee kii ina basaasay aynu taladii dalka u dhiibanay, soo maalintaa meel dheer baa laynooga yimi. Islaam baa waxa lay tuug masbaarada gura, markaasay tiri ee balolina maxaad u malaynaysaa? Markaasay tiri meel dheerna loogama iman. Ya mid baa maalin weytay war dalkii maxaad dalkii miyaad tegayni? Masaanku de waa tegaya, maxaa iga haystaa? Markaasi waa lagu xidhayaa. Masaanku maxaa layga xidhay? Sawka oo fureenba sawka joogay iyo baab iyo fureenba waa joogaan, aniga maxaa layga soo doonayaa? Mayaanan qabiil lahayn? Nin walbaaba qabiilkiisu ku joogaaye. Buur Madow baan la hadlayaa, madaarka marka ka soo degay isaga ay soo qaadaye. Nin walbaaba nin buu yahay, qabiil buu ka dhashay. Yaa Buur Madow aniga boqorkayga in adeerkaya yaan la hadlaya odhanaya war madaarkan kasoo degaya imika iga horkaale, aniga boqor Buur Madow yaa iigu imanaya, ka iigu imanaya waa kiile. Nin walbaaba qabiil buu ka dhashay. Baab baa dhex maraya, bahalkii baa dhex maraya oo daalin oo dhan anigu bisadna ma dilin, injirna ma dilin, yaa haddii boodana ma dilin. Raggii dadka laayay liinayay liinayay 25 iyo 32-ka sannadood baa dhex maraya oo macaawise ku dhex sitay. Aniga maxaa hargaa ii riday? Hargaa aniga maxaa ii riday? Dalkayga iga haysta. Burcaan tegayaa, Berberaan tegayaa, deegaankayga iyo Hargeysaan tegayaa, meel walbaan tegayaa, Salaxley baan tegayaa, ina guuxo meel Biligubadlaan tegayaa. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, waa dalkaygii wey. Anigoo noocii u dambeeyey wata kii gaari noocii u dambeeyey anigoo wato, xaggana la saaran yahay, xaggana la saaran yahay, ya labana xagga hore saaran tahay, labana xagga dambe saaran tahay in tegaya. Waana arki doontaan iyon si dhaqso ah.
Ragga meelaha dhex marmaraya qabriyada ku dhex werwareegaya odayada asaasaqa ah ee solaya bahasha ay ka tagtay, malaa'igtuba ay ka digtay. Waynu isu imanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ogi, Ilaahay ogi, waynu isu imanayna. Sawaarikhna tuuray ninkii toori bira haysta dhibatu waa wada dilo isugu tegaysaa. Marka aabba qarankii mee buu yidhi, aabba qarankii mee ya deeqo macalisanbo markaasaan ka yaa aabba qarankii mee ayaanla Xuseen Cabdo, aabba qarankii mee